Arrinta ugu horreysa waxa weeye salaamatu lqalbi, qofka in qalbigiisii uu ka caafimaad qabo. Oo markaad doonaysay dhabkaa tahay inaad xaggaa u safrayso eed ku qanacsan tahay, qalbiga safee oo ka safee naxliga iyo nacaybsiiyaha iyo colaadda dadka alla yaqaanka ah shahaadanaya, ehelka, asxaabta, jaarka, ummadda. Qalbiga ka sii daa. Mar haddaad Ilaahay cafis ka doonayso, cafiskaaga soo horraysii. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Ilaahay baa wuxuu leeyahay haddaad dembi dhaaf iga doonaysaan, idinku maxay isugu dhaafi weydeen? Allah taa sheego, wuxuu idhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Waa maalin dad iyo duunyo midna waxba ma taraya. Maalun walaa banuun, xoolo iyo wiilal, habla lama sheegin, dadku wiilashay u hanwen yihin, xoolaha iyo wiilashaa u waalateen maalintaa shaqayn maayaan, laakiin waxaa shaqaynaya qalbun saliim, qof qalbi caafimaad qaba. Qofka Ilaahay la hor yimaada wax sahlan maaha. Qalbiga caafimaadka qabaa cidda ugu horraysa ku raaxaysanaysa waa adiga. Haddii imika caawa aad bilaa godob tahay oo in adiga godob lagaa galay mooye cidnaba aanad godob ka gelin, dee hurdo macaan baad seexanaysa, ciil iyo cidhiidhi midna ma qabtid, adaaba wax kaa maqan yihinba. Haddii laakiin aad godobaysan tahay ama lagu daba taagan yahay, maba seexanaysid. Qofku marka inta cid wax ay idin dhex maraan ee arrin kugu taagan yahay, habeenkiima seexanaysa, raaxna ma jirto, dembi dhaafkaaguna halis buu ku jiraa. Waayo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay isniin wal iyo khamiis walba camalka malaa'igtu Ilaahay bay horgeeyaan. Warbixinta waxaa loogu daraa Ilaah malaa'igtu ay ugu daraan hebel iyo hebel wayse seegeyn, hebel iyo heblaayana wayse seegeyn, mujtamacaas wuu iswada haystaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: andiruu haadayni xataa yasdalixa, andiruu haadayni xataa yasdalixa, saddex jeer. Bal kuwaa u kaadiya intay heshiinayaan, kuwaana u kaadiya intay heshiinayaan, liiskan ka reeba, liiska dambe dembi dhaafkana waa laga reebaya, ka kalaa laga reebaya. Imise liis baa inaga laynaga reebaa Soomaalideennan ilaa cirbaha isruugaysa? Liisaskaynu ka hadhnaa markaa waa imise? Waa arrin cajiiba. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo dadka ku dhiirigelinaya salaamatulqalbi, qalbiga caafimaadka qaba ee maanta inaga wasakhoobay, qabyaalad baa wasakhaysay, siyaasad xun baa wasakhaysay, xasad baa wasakheeyey, iimaankii oo daciif noqdaa wasakheeyey, qalbigaa wasakhoobay maanta sidii ay u nadiifin lahaayeen dadku, isagoo nebigu ku dhiirigelinaya sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid iyadoo si aynu wada fadhina asxaabtiisa ula fadhiyo ayaa wuxuu ihi: imika waxaa idiin soo gelayaa nin ahlu janno ah. Waa cajiib, qof waliba wuu yaabaa, wuxuu ihi: ma nin ahlu janno oo ifka iska lugaynaya imika imanaya? Waxay noqotay wax dee qof waliba uu sugo inuu eego. Ninkii ugu horreeye soo galay ayaa la wada eegay, wuu iska fadhiistay. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam faallo kale uma gelin. Maalin dambu haddana yidhi nin ahlu jannaa soo gelaya, ninka laftiisii bay noqotay. Maalin saddexaad buu haddana yidhi nin ahlu jannaa baa soo gelaya, kii laftiisii buu noqday. Miyaan u baahnay ninkaasi in la daraaseeyo, la dabagala? Haddaba asxaabtii asxaabi ka mida, Ibnu Cumar, ayaa wuxuu uu dabagalay ninkii, gurigiisii buu u raacay, ilaa habeenkiibuu la joogay. Wuxuu eegayaa waxaanuu jannada ku mutaystay, ilaa nebigu u yawaay sala Allahu calay wasalam dadka jannada loogu bushaareeye ku jiraa. Dadka jannada loogu bushaareeye 10kii asxaabi kuma koobna ee way ka badan yihiin sida naskaaba aad ka arkayso. Salaadiisii habeenkii buu fiirsado, ma salaad badnaa, salaaddiisi way iska koobantiiyo cibaadada habeenkii isagaaba ka salaad badanba. Marka ninkiibuu la hadlaa, wuxuu idhi: niyow, saddexdaa maalmoodba nebigu jannu kugu bushaareeyey, iminkana waxaan arkaya inaan camalkaaguba badnayn, maxaad is leedahay jannadaa waad ku heshay? Wallahi wax kale aanu garan maayee, qalbigaasaanan cid ugu haynin buuhi, waxba waan iska caafimaad qabaa, qalbigayga dadka muslimiinta ah waan ka sii daayey. Bal ka war, qalbigaa ayaa sii daayay buui. Maxaynu innaguna yeelaynaa markaa? Wax cajiiba weeye. Nusuustiiyo daliilka marka la sheego macnaheedu in dhagaha un loogu raaxeeyo maaha, inaad sida noofalladiiyo sheekada u qaadata maaha daliilka. Daliil marka laguu sheegayo, lagugu waaninayo, qofka kugu waaninaya isagu xil buu iska ridayaa, wuxuu iska la roorayay buu adiga kugu reebaya xujo ah. Marka haddaad ku camal fali weyda, aday kugu hadhay. Macnuhu waa caynkaa wey. Daliilka laguu sheega, lagua Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, ninka ugu horreeya isku bilaabaya inaad adiga noqoto. Marka salaamatu lqalbi waa qadiya muhima. Dadka ku xisaabtan inaad adigu u noqoto madluum oo aana daalin noqonin.
Kii ku dhaca iyo kii ku caaya iyo kii ku booba u daah. Bal aakhiro daduunaad wax u doonatid intii adiga wax kuu soo doonan lahaayeen. Nacasnimo maaha in dadku adigu ay ku dulmaan, nacasnimo maaha, waa fariidnimo. Inaad adigu wax dulmidaabaa nacasnimo ah oo lagu soo dabagalo. Deymo badan ha isaga kaa maqnaadaana iska daa. Midi wuu ku khiyaameeyey, midina wuu ku boobay, midina wuu ku caayay, midina kursigaagii qaatay, mid xoolahaagiibuu qaatay. Ha u rasaysmaan isaga, adiga inkayadaa kuu maqan. Hadyad bay u diri jireen. In salafuna saalix ka mida baa la yidhi, hebel baa ku xamanayay, xoogaagaa u geeya buui. Waaru sheega buui, wuu ii shaqeeye, mar hadduu xasanaadkiisii ii soo hadiyeeyey, anigu xasanaad aanu hadiyeeye ma hayee, intan adduunyadaa u geeya. Bal ka warran nin laguhi maanta oo dhan buu ku caayayu ku xamanaya ood u dirtay xoogaa lacag iyo hadyada. Waa dadka sirta nolosha fahmay bay ahaayeen. Marka ha ka xumaanin dadku hadday wax ku yeelaan ama ku caayaan ama ku dulmiyaan. Waayo taas qodobka koobaad weeye. Qodobka labaad aynu ugu diyaargaroobayna maalinkaas waxa weeye alistiqaama. Wamaa adraaka ma alistiqaama? Toosnaanta, inaad tubtaa ku toosantay. Maalan ka soo qaad magaalaad tegaysaa mug weyn oo aad u hanweyntay oo aad ka soo muraadsanayso oo aanad ka maarmayn. Waxa ugu horreeyaad xiisaynaysaa waxa weeye waddada ugu toosan inaad hesho. Waddadaa markaad socotona wixii kaa duwaya waa diidaa, ee jidgoyna ee bahala ee dariiq xumo ah. Marka haddaba waddadii aynu haynay waa islaamnimada, magaalada camiran aynu soconnaana waa jannada. Waa inaad iska ilaalisaa jidkaa isaga ah kaynta waxa kuu galaya. Kaynta ha ku baydhin, kaynta bahalaa jooga, mid ibliis la yidhaahda iyo shayaadiin iyo balaaya jooga. Kaynta haddaad gasho ka soo bixi maysid. Marka istiqaamada waxa weye sidaad u ashahaadatay ku soco, oo mar diinta ha ka baydhin oo cibaadada ha ka baydhin. Wixii khayr ahaa ee ramadaantii soo camiratay iyo wixii xumaan ahaa ee balwadaad ka tagtay ha kala bedelin, ee dariiqii sidii u hay, istiqaamadii ku wad. Tubtaa Ilaahay cagta kuu saaray ramadaanoo waad hagaagtay, soo maaha? Waddadii hay. Haddii laakiin xaaraantii iyo balwaddii iyo xumaantii aad dib ugu noqoto, waad saaqido, kayntii baad gashay, kayntiina bahal baa ku jira. Marka alistiqaama waa muhiim. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Dadkii waddada sidaa u haye wanaagsan malagunba halkaa ku helay, bushaarunbaaba lagala horyimo, saasaa jannada lagu geeyey. Kuwii kale waddada ka baydhayna naar baa lagu bushaaray. Marka istiqaamada waa muhiim, alistiqaama daruuri weeye inaynaan tubta ka baydhin. Markaa darajuu gaadhay qof, horumar buu sameeyey, inuu dib u noqdo maaha. Arrinta saddexaad ee aynu ugu diyaargaroobayno maalinkaasi waxa weeye almuxaasaba, inuu qofku naftiisa xisaabiyo. Naftaada waa inaad xisaabisaa. Qofka doonaya, hadday dalka tahay iyo hadday sharkad tahay iyo hadday shakhsi tahay, waxaa la yidhaahdaa adduunyada marka horumarkeeda la doonayo afar arrimood waa in la israaciya: takhtiid iyo tanfiid iyo mutaabaca iyo muxaasaba. Takhtiid waa inuu jiraa qorshe. Qorshahaasi waxa weye waxbaa la ballaangaraynayaa la fulinayo, kadibna fulin baa la bilaabaya, cid baa loo xilsaarayaa, haddana mutaabaca la samaynaya, ciddii fulinaysa cid dabagashaa waa inay jirto. Wixii markay soo dhammaadaanna muxaasabaa jirto, waa laga xisaabtamaa. Horumarka adduunyada saasaa loo xisaabtama oo idinka arko cid waliba howlahooda saasay u wadaa, si aan wakhtigii 12-kii bilood markay dhammaadaan fashal kuu imanin. Intaasoo marxalada baa la israaciyaa. Aakhirana intaasay u baahantay inaad qorshe yeelato 24-ka saacadood diinta islaamka sidaad ugu dhaqmaysa, cibaadadaadu intay noqonaysa, faralka la galaya sunnaha, cilmi inteebaad baranaysa, dacwadda inteed faafinaysa, dadka khayrka wada inteed garab galaysa, dhaqaale maxaad ku bixinaysa. Waa in waxaagu kuu qorshaysan yahay, sideebaad u fulinaysa, jadwalkii aad dhigatay inaad dib u eegto. Maxaa sababa la idhaahdaa? Haddaad horumarkii adduunyada barnaamij u yeelatay, horumarkii aakhira miyaanu barnaamij u baahnayn? Wax barnaamija miyaynu ka leenahay safarka ah intaa aan sheegay? Qorsha miyuu jiraa? Fulintiisii, dabagalkii, xisaabintii, waxaa miyaynu leenahay? Almuxaasaba waa muhiim. Qofku haddii aanu qorshaysanin waxba, wuxuu odhanayaa soomka waxaan ku dilayaa shaxdiiyo dunnadan ciyaarayo, adan yar baanu yaraha saaweynaa, soomkii baaba nagu dheeraadayba, yaa adeer inta casharkaa laga baxayaa baan halkan kusii yaro sheekaysanaynaa, masaajidka qolaa wax ka akhriyaysee. Waxaasunbuu ku jirayaa khiyaaligaa qof. Wax waloo wanaagsanba wakhtigiisa wuu ciyaarbu ku dhaafinaya bilaa macna.
Almuxaasaba. Cumar ibnu Khadaab sirtii nolosha raggii fahmay ee horreeye nebigu gacantiisa ku tababaray wuxuu lahaa: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabinin. Xisaabtii Ilaahay waa lagama maarmaan, haddaba isa sii xisaabi. Soomaalida ninbaa wuxuu idhi: aniga weligayba laygama gar helo. Adeer, bal naqshadaa noo sheeg baa, sideen lagaaga gar helin? Dee geedka ka hor baan gartayda sii akhristaa buu. Marka haddaan arkay inaanan gar helayn waan iska joogaaba, war waan tanaasulay baan idhaa. Haddaan arkay inaan gar helayana geedkaan tagaa, looyarkaygaan la tashadaa iyo afhayeenka. Imaamka la odhan jiray caabid weyn buu ahaa oo caalima oo mujaahida oo qaadiya oo mucallim alqur'aan oo murabbiye, Maymuun ibnu Mihraan taabicigaas ayaa wuxuu yidhi: annafsu kashariik alkhawaan, in lam tuxaasibuu dahaba bimaalik. Naftu waxaad u aragtaa inay la mid tahay qofaa shuraaka tihiinoo khaa'in ah, qofaa shuraaka tihiinoo xoolaha ku shuraaka tihiin, sharkad baa wada leedin, laakiin waa tuug khaa'ina, waana danunbaa kuu geysay, waad ka maarmi weyday. Maxaad kaa iskaga ilaalin kartaa? Xisaab. Adeer, bal xisaabtii maanta keen, tii gelinkii hore keen baad ka bilaabaysa, xisaabtii gelinkii dambena keen, tii usbuuca keen, tii bisha keen, saasumaad qalin iyo buugula hortaagnaanaysa. Haddaad saa samayn weyda buu ihi, xoolahaaga way dhacmeen. Nin iyo xoolihii araggaa ka dhexeeya, nin iyo xoolihii ma kala hadhaan, soo maha? Haddaad ninkaa khaa'inka ee shuraakada ah xisaab ku ilaalin weydo, xoolahaagii dhacmee, ku talagal buu. Marka dambuunbuu ku odhanayaad sheegaysaa waxba ma hayo. War naftu waa noocaasoo kale buu. Haddaanad xisaabtaa la hortaagnaan nin bahashaasi way ku khiyaamaynaysaayee way ku dhammaato, adigoo halaagsamoo ka shubuunbaad isarki. Xisaabtaasina waa muhiim. Waa arrinka saddexaad aynugu diyaargaroobayno. Arrinka afraad aynugu diyaargaroobayno safarkaa laga maarmaankaa waxa weeye raddu lmadaalim. Waxa laynagu leeyahay inaynu iska celinno. Waxa laynagu leeyahay ma xoolaa, ma dadka dhiiggoodiiba, ma cirdigoodiiyo sharaftoodiiba, xuquuqda uu bani aadamku leeyahay towbadaada waxaa ka mid a inaad celiso. Qof waliba uu isgaranayaa wixii uu qaatay, ama ehelkiisu qaatay, ama ubadkiisu qaatay, ama waalidkiisu qaatay. Waa inuu ka dadaalay, uu ka dagaalamaa maanta siduu isaga celin lahaa. Maxaa la celin? Nin waxbaa lagu kala tartamayaa intay qaateen, innaguna maynu qaadanno. Way qaateen soo maaha? Inoo qaad innagana. Markaasaabaa la marayaaba. Xaaraantaabaanaan adeer ka xaqab la'ayn, xaaraan baad sheegtay, taasaanaan adeer ka dharagsanaynba baa la maraya. Marka raddulmadaalim, in dadka waxooda aad iska celisaa waa muhiim. Wixii caamka ahaad ummadda ka qaadatay iyo wixii aad ashkhaasta ka qaadatay iyo shakhsiyaadka. Waa naadir intaynu idhaahno qof yidhaahdo waryaaneen anigu waxaasaa laygu lahaa waan celiye, baldada uu soo celiye. Miyaa aragteen baryahan? Miyaa?